Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulan wadatashi ah kusoo gebagabaysay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa u socday xogayaasha dowladaha hoose ee dalka, agaasime waaxeedyada maamulka iyo arrimaha bulshada ee dowladaha hoose. Kulankan ayaa intuu socday waxaa lagu naaqushayay, islamarkaasina uu ku saabsanaa maamul daadejinta, waxbarashada iyo caafimaadka iyo doorka mashruuca JPLG, iyadoo muddaduu socdana lagu naaqushay arrimahaasi. Kulankaasi ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa ka hadlay xogayaha fulinta ee degmada Boorama, David, oo ka socday hay-adda UNICEF, iyo agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaanay ka warameen muddaduu socday kulankaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa, iyagoo la dardaarmay xogayaashii ka qayb qaatay kulankaasi.
Runtii annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu maxaa degmooyinkayga aanu ku celin doono, aanu waxaan ka faa'iidaysnay ku celin doono degmooyinkayga, aan apply garayn doono. Runtii waa mashruuca muddada badan aanu wadnay, isxasuusini weeyaan, waa shaqadii aan walba qaban jirnay. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo participationkiina dhammaantiin, ka qaybgalkiina aad baan igu salaamayaa. Asalaamu calaykum.
I would like to request the executive committee that has participated in this review that when you go back to your districts, do further discussion with your colleagues so that you get more insights and whatever new knowledge or new revelations you can get, expeditiously share it with the consultation team.
Waxaan filayaa inaad si wacan uga faa'iideen. Insha Allah shaqadeena aynu ku dabaqi doono, aynu kaga shaqayn doono sida ay tahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa ugu samirteen, aa uga shaqayn, aa u dhegeysanayseen, oo tababar ku qaadanayseen. Maalin baynu nagu hadlay haddii Alla ka dhigo, maalintaan sidaas saas laganu qaadano. Waana mahadsantihiin.